Mudane xildhibaan, hadda waxaan jeclaa inaad faahfaahin saaka aad naga siisid heshiiskii ay Somaliland iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta ee DP World ee lagu Abu Dhabi lagu saxeexay.
Adeer, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan baad weydiiseen, qoladii horena waan igu jawaabay. Heshiiskaa haddaanu nahay Somalilander waan waafaqsannahay. Kii soo noo keenay iyo kan intaba wuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay heshiiskaas waa heshiis Somaliland ku ay u baahnayd, saddex geesoodkaasu oo dekedeena laga faa'iidsanayo. Weliba dekado kale baynu u baahanay iyo ciddii noo samaynaysa iyo reelweyadii iyo tareenadii ciddii noo samaysan, ahlan wasahlan baanu leenahay. Koonfurna waxaanu leenahay walaalayaal, indhacadakadiina waynu kala quusannay, waxba iskuma nihin. Annaku maamul goboleed ma nihin, goboladiina ma nihin, annaka Somaliland baana la yidhahaa. 60kii indhali'idii aanu ku raacnay waanu ka joogsanay, mar dambena hana soo qaadina. Baarlamankoodana amaan soo ansixiya ama ansixin, annaku baarlamaan ahaan waanu ansixinay dekeda saddex geesoo. Iminka saddexdan geesoo lagu soo dirana hadduu naloo keeno waanu ansixinaa, waan ku qabnaa, waxaan leenahay ahlan wasahlan baanu leenahay. Waxaa la yaab loo kasii daran Jabuuti oo ula baxday hiil, ay ula baxeen hiil walaal Muqdisho oo ku aydoo tiri Berbera saa sheegteen xaq uma laha Somaliland inay heshiiskaas helo. Waxaanu leenahay walaalayaal, weliba waxaa kasii daran ninka ambastoorka u ah iyo niman kaloo ku ayiday Jabuuti oo yidhi baasaboor iyo waxbaan ku leenahay ama xidid baan leenahay nadaaya ayaa kasii yaa badan. Waxaa intaa kasii daran safiirkii Imaaraadka noo fadhiyey ee waxaasoo howlo soo galay ee khayr qaba ahaa ee inoo soo dagaalamay. Kaan waynu cayna, kan waynu ammaanaa. Madaxweyne waxaanu leenahay safiirkaas si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Safiirkan Jabuutiya kan isku eg ninkaasu suu u shaqeeyey looguma ninka Imaaraadka joogo dadku uguma hambeyn. Ninkaa wax laga qabto Jabuutina ma leh, hiil walaal bay la baxeen haddii ay santindeyni ka jirtaa, laakiin anaku Somaliland baana la yidhahaa. Somaliland wixii khuseeye ee u danaba annakana noo dana waanu haynaa. Marka waxaanu leenahay safiirkaasi waxa allaale waxa uu soo ansixiyey iyo DP Worldkaas iyo wax allaale wixii madax banaanida Somaliland ku habboon, ahlan wa sahlan. Waxaanu carabtana marxaba bikum, tacaalu beledkum thani ayaanu leenahay.
Xildhibaan, aan su-aal kale kugu yar celiyey. Waxaa jirta in dhowaan dadkii caruurta ka ganacsanaya sida sharci darrada loo soo qabtay la xukumay. Waxaan maqlayay waxaa loo waayay xeer lagu ganaaxo oo magaranaysaa loo maro. In badanna xeerarka waad ansixisaan, xeerarka dhinaca magaranaysaa dhinaca shuruucda qaabilsan ee dhinaca magaranaysaa dembiyada, maxaa idiga hortaagan inaad golihii keentaan ama la curiyo?
Wallaahi waanu cunaynaa, waa la maqalay, laakiin dee waaba xeer iska waa qof carruurta iibinaya iyo qofkii diinka kii diinkaa ka batay baa layidhi, kaa maanu ansixin. Marka kaasoo inay ku abalaygareen waa qof bashar uu kanu iibiyey. Marka maxkamadda aad baan ugu dhaliilaynaa, baarlamaanka fadhigaygana waan ka wada hadlaynaa. Marka waa qalad weeyaan. Ninka carruurta iibinayana 6 bilood baa la xidhay, kii diinka cunayna iibsadayna waxaa la xidhay intaasoo sannadood. Marka waxaan leenahay ka diinka kan bini'aadmiga ee qofka ee la iibinaya waa carruurta inuu la iibinayo ayaa ka xunada.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay.